17-ka bisha Oktoobar oo ku beegan sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay shuhadadii SNM ee dagaalkii Burcaduurey 1984-kii ayaa maanta laga xusay magaalada Berbera. Waxaana xuskaasi lagu qabtay xarunta mujaahidiinta Sooyaal ee Berbera. Waxaana kasoo qayb galay badiba mujaahidiintii SNM oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwii dagaalkaasi ka qayb galay oo ku dhaawacmay. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Fariid, oo isagu sharaxay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka uga dambeeyey tiro aad u badan oo ka mid ah mujaahidiintii SNM oo qaarkood dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen islamarkaana ay galeen.
Guudada waa maalintii mujaahidiintii Burcaduure ay dhinteen, mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Lixde iyo mujaahidiintii la socota ay dhinteen. Meelo badan baa dhimashadu ka dhacday, laakiin waxaa la isugu ururiyey maanta. Waxaan leenahay Ilaahay aan u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Taa intaasaan ku dhaafay. Erey yaroo kalaan ku darayaa. Waxaynagu soo wajahaan doorasho. Waxaynu ducaysanaynaa Ilaahay inuu si nabadgelyaha doorashadana inoogu qabto. Xafladduna way inoo furantahay.
Maanta waxa weeye waa sanad guuradii 40aad ee 17 October Burcaduurey. Burcaduurey waxay ahayd maalmo fara badan oo shuhuudadu ay leedahay ayaa jira. Marka waxaa la isugu soo ururiyey maalintani waa ka duwanaydo, ma maalintii mujaahidiinta haldoor badani ka dhintay ee lixla dhintay. Maalintaas waxay ahayd maalin uu ciidankeennii Sayd Cali uu ka soo baxay Awaare. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu wada garanayno. Maalintaas 17 October dowladdii Siyaad Barre markaa jirtay, ciidanku wuxuu ka soo baxay Feericelin Awaare. Markay soo baxeen waxay degeen Burcaduurey ilaa jiidda burita layada Xaaji Gufays. Maalintaas waxay ahayd maalin suntan. Taliskii Siyaad Barre xilligaa wuxuu yidhi: "Waar ciidanka halkaa degay waxbay naga reebi maayo, waa ciidan lixdaana watay tababar gaara." Marka berigii hore ciidanka la yihahdo bahalaaliya beebeeyada cad baanu odhan jirnay. Beebeeyadaas waxay ahaayeen beebeeyo usoo qosla mujaahidiinta. Allah u naxariistay ninkii Xaamud ayaa wuxuu qoriga la yihahdo sebenka iyuu tababar ciidanka u furay. Wuxuu yidhi: "War qoriga markaa qoriga gebigiisa dhulka dhiga, beebeegu ha mooda in aa ka seetaanba ayaa laidinkala gara waayo, degtaa saarina." Marka qorigu markuu gaadh baalku idiin soo jiro 70 mitir ama 60, qoryahana waxay u kala jirtaan 70 tallaabo ilaa 60, midba meel ka gala 20 seban ugu yaraan. Marka waxaa dhacday beebee kastaa suu soo gurgurin lahaa isla maantaad qaqabatay dee raggii yaa mid walba afka loo saaray, mid walba afka loo saaray, halkii uu ku gubtay. Sagaal beebee baa halkii lagu gubay. Ninka arka u arkay beerta Xaji Gufays baa la yidhahdaa. Haddaba halganku waxa weeye wuu soo dheeraa ilaa 81-kii, 82-kii, dhulo badan diin loo kale labi sagaalo ina guuxaa, beelo fara badan baa jabadii ku dhimatay oo aada u badan. Marka waxaa laysugu soo ururiyey maalinta shuhuudada ay naga dhimatay 34. Waxaa lagu wada aasay 34-taba Ramason. Ninka arka u arkay geedka qudhacashadiisa lagu wada aasay. Maalintaas waxay ahayd. Marka waxa weeye horta SNM mar walba waxa weeye taariikhdeedu mid qarsoomaysa maaha, in lagu qoro manhajkana way jirtaa. Taariikhda mid lumaysa maaha. Nin kastoo yidhahda SNM ma jirtana waa beentii. SNM way jirtaa, waana jiri doontaa. Taariikhduna mid qarsoomaysa maaha.
Dagaalka annagaa wadnay, laakiin maanta nabad baanu u baahannahay, waayo ujeeddadaydii waanu gaadnay. Ma doonayno nin siyaasiya hadalkiisa in la raaco. Kii Ilaahay u qoray, Ilaahay waxaanu leenahay noo door, adaa wax dooree. Ilaahow adigu noo door, Ilaahow adigu noo door, walaamiin dhaha. Ilaahow adigu noo door, Ilaahow adigu noo door. Waa isku mid, waa laba walaala ah, waa saddex walaala ah. Ma doonayno waddankayga inay firqaba geliyaan. Dhallinyaroy, ama fooda dhuubaysta ama nin ololeeya ama u ceeya halka. Rag baa u go'ay, rag baa u baaba'ay, rag idinka wanaagsan oo idinka qurux badan oo darajooyin wada sitabaa tan u badgalay. Ma doonayno inay yari inuu waddankayaga walaaqo. Waayaa maanaa dhimana, weli waanu noolahay, weli waanu noolahay, waanu arkaynaa waxaa jira. Waxaanu idinka codsanaynaa, waa midnaa hal idiin jiidi maayo, mid waliba waa siyaasi soconaya.
Kii khayrle ayaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo dooro.
Guulaystay ee midha dhalay maanta dabaaldega doorashooyinka waxaa lagu naaloonayo waa kii dhalay. Ma waxaynu nahay dowlad, dowladnimadana halgankaasaa dhalay. Waynu ku xamdi naqaynaa.
Himiladaydu waxay ahayd diidmo lay diiday inaan masaajid ku tukado, diidmo lay diiday inaan diinta barto. Macallinkii wixii dhigayey iyo intii kaleba waa la isku wada qaaday. NSS Hargeysana la geeyey. Waxay cadhadaydu ka kacday in aan helo masaajid aan diinta ka barto. May ahayn maksab aan doontay, may ahayn haween xidiga aan doonayey, hami adduunyay iguma jir. Markaas waxaan u soo maray runtii dhibaatooyin fara badan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Alla igu soo nabadgeliyey. Maantana waxa weeyaan inta iga hooseysa Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta nool ee bugtana Ilaahay ha shaafiyo, inta bad qabtana Ilaahay ha usii siyaadiyo. Somaliland baanu dhalay, Somalilandna way ku mahadsantay, waxaana ku bahoobay beelaha Somaliland. Madaxweynihii lixaad baa maanta la dooranaya, waa Ilaahay mahdi. Waxaan leeyahay nabadgelyaha inoogu dhacdo. Ilaahay waxaan weydiisanaya Ilaah wadaa dooran karee noo door ka wanaagsan.
Anigu wax badan odhan maayo. Waxa weeye, waad aragtaa inaan curyaan hoo naafo ahay. Waxa keliya ka hadlayaa nabadgelyada. Anigoo naaga dalkan waan usoo dhintay, afartaydaa waxood bar saas baa ku taalla, dhibaato badan baan usoo maray. Waxa weeye, nabadgelyada ha naloo ilaaliyo, nabadgelyada ha naloo ilaaliyo, nabadgelyada ha naloo. Ninkii aan nabadgelyada noo ilaalino dee naga tagrado. Waa dalka dhib baan usoo marray, wallaahi dhib baan usoo marnay. In badanna way ku dhimatay oo ku shiiday oo maanta la xusaya. Walaa dalka noo ilaaliya, walaa dalka noo ilaaliya, walaa dalka noo ilaaliya, walaa nabadgelyada noo ilaaliya. Walaa Ilaah baa idinku dhaarshiya, naga daaya dhibaatada iyo dhakafaarka, naga daaya barabaleenka, naga daaya saaqow, saaqow, naga daaya barabaleenka, naga daaya dhibaatada iyo barabaleenka.